Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mofaahiyo aanu kusoo qaadan xogtaas musqudi digitalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira, waxyaabahaas oo dhan kusoo qaadanaa. Maanta waa maalin Khamiis, waa maalmihi aan kusoo qaadan jirnay tutorialska iyo waxyaabaha markaa muhiimka ah aan markaa kusoo gudbino iyo casharo ayaan markaa badan kusoo qaadanaa. Maanta waxaan soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay insha Allah, application ama software aad iyo aad u fiican aan is leeyahay dadka rabaa inay backtesting gareeyaan waa applicationkii ama softwareka ugu fiicnaa ay ku backtesting gareyn karaan hadday istiraatiijiyadooda ay rabaan inay ku tijaabsadaan ama istiraatiijiyad inay shaqeynayso inay ku tijaabsadaan, iyagoo micnihi wax dhib ama wax maxaa la dhahay problema lagu furayn. Laakiin mar walba horta wax hadday free yihiin, waxaa laga yaabaa caqabad inay iska kaa soo wajahdo ama wax adiga aa rabtay oo macnihii tusaale kale tool aa rabtay in lacag lagu weydiiyo kale laga yaabaa. Laakiin inta ugu badan one month camal horta free uu yahay. Qofka hadduu dee wax fahansan yahay ama suuq yaqaanaan, one month way ka badan tahay hadduu backtest, haddii backtest la dhaho oo free. Marka applicationkaasaan fiirin doonaa oo istaraatiijiyadaada iyo wax hartaa ku tijaabsan karto ama aad ku maxaa la dhahay backtesting garaysan karto ayaan tusi doonaa, iyo sidaa u isticmaali kartid iyo sidaa u samaysan lahayd ayaan markaa muuqaalkan aan kusoo qaadan doonaa. Weliba wuxuu aad ugu fiican wax waaye, markaa ku backtesting garaynaysid waxaa isticmaali kartaa prop firms oo kale, challenge-yadooda oo kale u samaysan kartaa. Kadibna adigoo aanan ogeynba macnihi suuqa jihada u socdo, tusaaloo kale buy iyo sell, macnihi waa analyze garaynaysaa nidaamkii meesha la imaataad ku fiirinaysaa. Haddii shuruudii ay ku waafaqdo waa gelaysaa. Laakiin waa adoo suuq haddeertan xaggan intaad tagtay, chartiga dul tagtay, dhahay macnihii goldigan ka trade garaynaya, goldigan markaan ka trade garaynayana maxaa la dhahay xaggaan aan ka galayaa, waxaan rajeynaya inuu meeshaas ii gaaro, adoo maxaa la dhahay ogeyn suu ku gaari doono. Qaab noocaas oo kale ayaad markaa u isticmaali doontaa. Marka muuqaalkan u gudgeli doonaa, mar rabna in hadal badan aan dhamaystirno. Sidoo kale intaana muuqaalka u gudgelin, waxaa jirto ama waxaa dib u furmay isdiiwaangelintii kooraskii saddexaad ee laba bilaha ahaa oo ardada kooban oo micnihi ardada aan badnayn aan ku qaadan jirnay. Weliba dhanka tradingka xooggaan ku saari jirnay, maahan wax walba inaan aan dhigaynay. Tradingka xoog ku saaraynay. Waana kooraskan oo shalay aan shaaciyey. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo 15 days camal aan rajeynaya inuu isdiiwaangelinta ay socoto. 20-ka bishaan rajeynaya inay kooraska si toos intay u furanto asxaabta ardada casharadooda ay bilowdaan. Marka horey laba qaybood oo koran hore usoo qaatay oo aan usoo dhameeyey oo casharadooda soo qaatay, saa ujeedid qaybtan iyo qaybtaas oo maxaa la dhahay casharadooda ama maxaa la dhahay kooraska hore usoo dhameeyey. Kooraskana laba qayb waaye: qayb oo casharo iyo wax la baranayo iyo qayb oo maxaa la dhahay aad ku baranaysid mentorshipka iyo waxyaabahaas oo kale aad kusii baranaysid oo aad maxaa la dhahay aad ka faa'iidaysanaysid. Sidoo kale saa ujeedid marka qaybtan oo maxaa la dhahay casharada mar walba 2 bil kasta ardayaan qaataa. Qaybta mentorshipka waa iska unlimited waaye, waqti ma jiro iyada, waqti gaar oo aad dhehaysid waqtigaas iyo waqtigaas maxaa la dhahay aan kusoo gabagabaynayaa ama maxaa la dhahay aan ku dhamaynaya ma jirto. Idii dadaalkaaga waaye. Mentorshipka isaga waxa waaye waxa lagu baranayo waxa waaye qaybahan dambe intaan oo kale risk managementiga iyo mentorshipka oo ah psychologyga dheh oo ah qaybta mentorshipka, in macnihii tusaale oo kale ruleskaaga iyo maxaa la dhahay waxa ku deedgelin dhan lagu baro. Hadal badanaa rab wadaa inaan intaas dhan aan sharaxaad gala ma rabin. Marka qofkii rabo inuu ka qabaato qaybtan maxaa la dhahay courseka, qaybtan xaggan igala soo hadli karaa. Haddaad YouTube ka daawanaysid, linkiga descriptionka aad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale haddaad meelaha kale iga daawanaysidna, waxaad igala soo xiriiri kartaa meel kasta oo linkiga markaa aad ku aragtid linkiyadeeda saxda. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay scamkan oo kale ay la kulmaan. Hadda yarkan oo kale scam waaye, iska ilaaliya. Waxan oo kale luuqyada soo gelaya indhaha waxba invest garaynayna, saana idin samaynayna. Aniga qofna luuq uma galo oo ma dhaho macni saan iyo saan aan kuu sameeyo. Qofka asagaana ila soo xiriirayo dee qofka haddii uu micnihii dee uu rabo inuu wax ku weydiiyo, waa inuu asaga wax kusoo weydiiya. Laakiin qofkan oo kale hadda waxaan arkayaa yaraa ii soo diray oo asxaabta ka mid ah, wuxuu dhahay macnihii channel uu samaystay, linkigaa ku share garaystay, kadibna macnihi wuxuu leeyahay dadkii macnihi luuq u galaya waxbaan saasa invest gareeyey intaan kaaga baxaya. Marka adiga qof aniga iska kaydi dhigayo waaye forex wax saas waaye, saa ujeedid sawirka saa ka aragtid. Marka waxaan oo kale haddaa ku sirmin, linkiyadeeda saxda qaybta descriptionka yaalaan. Qofkii WhatsAppkayga raba, qofkii maxaa la dhahay Telegramkayga raba, ama qofkii raba in la soo xiriiro ama social media, dhammaan linkiska qaybtaas si toos uga arkaysa. Marka ma rabno inaan hadal badan gelino. Haddaad courseka rabtid inaad ka faa'iidaystid 2 bilaha ah, coursekana qaab wuxuu u baxaa live ah oo casharadiisu maahan casharo oo record ah, casharo live ah waaye. Technicalka intaa baranaysid wax oo recorded ah casharadaas ma qaadan doonto. Marka haddaan kusii socdo, saa ujeedid qaybtan aan hadda joogo waxaan ku qori doonaa Backtesting Max oo applicationka magaciisa ah. Waa kana, Backtesting Max yaa lahaa application magaciisa aan ku qori doonaa meesha. Kadibna waxaan leeyahay ama linkiga ku dhufan kartaa ama haddaad rabtid xaggan aad ku qori kartaa, si toos u dhammaystiran aad ku qori kartaa. Backtesting Max asaaba kuu soo baxayaba. Okay, Kadibna waa kana, waxaan leenahay noo furaan leenahay. Marka saan dashboardkan kusoo saari doonaa. Dashboardka markuu kusoo saara kadib, waxaa leedahay start backtesting aa leedahay. Kadib markaa start backtesting dhahdid, Gmailkaaga geliyu kusoo saari doonaa. Ani Gmail geli maba soo saarin, Gmailkayga hore usoo qabsadaa malayna. Gmailkaan hore usoo qabsaday. Gmailkaaga hore usoo gelinaysaa. Gmailka mar hore gelimaya, markaas mid cusub aa sameynaya. Sug, markaas layskama yeelaaye. Window cusub iyo furaan leeyahay. Kan ma waxaan rabaa Chrome aan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay ma faahiya ii dheh, kan la iska dooro. Gmail cusub aan rabaa inaan ku furo. Isuga Gmail oo kale, kan Gmailada mid kamid aan ku furayaa. Waxaan leeyahay waxa idinkan oo kale iska dooro. Inta waxaan leenahay backtesting max ku qor. Kadibna waa kana, waxaan leenahay noo qor. Kadib waxaan leenahay start backtesting aan leenahay. Ma rabno cusub, mid hore, waxaan rabnaa inaan mid cusub ku furno. Kadib qaybtan qaabkan kusoo saari doonaa terms and condition kan oo kale. Waxaa leedahay I agree aa leedahay. Saana rabnay marka inuu kusoo saaro, saana kusoo saari doonaa. Kadib login haddaa hore kugu samaysnaa, login aad leedahay. Haddaan hore kugu samaysnayn, qaybtan aa ku dhufanaysaa sign up. Kadibna Google-ka ku dhufanaysaa. Google markaa ku dhufatid, Gmailkaaga kusoo saari doonaa. Gmailkaaga marka waxaad leedahay toos ii geliyaa leedahay. Kadibna halkaas ku dhufanaysaa, si toos kuu geynaa. Kadib marka qaybtan oo macnihii trading experience-ga, questionska waxaan lagu weydiin doonaa. Marka qaabkaas aa u gudbaysaa. Qaybtan waxaa lagu dhahaa ku cusub tahay mise kuma cusbid? Waxaa leedahay waxaan ku cusbahay aa leedahay, maadaama anaga hadda beginner aan nahay, employee beginner aan leenahay. Qaybtan question two, backtesting experience aa lagu leeyahay. Hore backtesting ugu soo samaysa camal ay ku weydiinayaan. No, it's my first aa dhihi kartaa. Haddaa rabtidna xoogaa waan soo sameeyey investment, waxaan isku soo dayaa dhihi kartaa. Kadibna waa kaas ah. Qaybtan kale your expectationskaaga ayaa lagaa weydiinayaa, oo macnaheed expected platform waxaa rabtaa inaad xad ka filinaysaa inaad sameysid oo kale. Waxaad leedahay ani waxaan rabaa inaan sameeyo multi time frame analysis inaan sameeyo, sidoo kalena paperka inaan maxaan leeyahay aan sameeyo, iyo sidoo kale economiga ama calendarka inaan integration gareeyo iska dheh. Kadibna wax kaa qaybtan marka welcome to backtest max, wax skip tower iska dheh. Waxaan iga gudbi dheh qaybtan, aan skip tower iska dheh iyadana. Labadaas bisaasa ka gudubtay. Qaybtan marka start new session aa ku dhufanaysaa. Kadib qaybtan saa ujeedid, haddaa qaybtan sheegay prop firm challenge waa kana. Qaybtan normalka waa ka gudbaysaa. Waxaa leedahay prop firm challenge ii door, prop firm challenge macnaheed. Kadib marka prop firm challenge dooratid, labadan option ah waxay ku yihiin free ku ah, oo ah forexiska inaad ku trade garaysa ama metaliska. Horta haddii la technical analysis badanaa waa isku wada mid inaad maxaa la dhahay aad raacdid forex technical analysis inaad ku samaysid ama crypto inaad technical analysis ku samaysid ama wax kale inaad technical analysis ku samaysid. Hal technical analysis adoo yaqaan ayaa dhinac kastoo adeegsan kartaa. Waxa kaliya kala duwanaya u baahan xoogaa inaad baratid wax waaye applicationska la isticmaalayo, sida loo kala isticmaalayo, waxyaabaha muhiimka bes inaad kuwaas baratid. Laakiin haddii technical analysis la dhaho, labada dhinacba ka trade waad isticmaali kartaa hal technical analysis. Adoo forex technical analysis soo bartay, haddaa Bitcoin imaatid si toos u analyze garan kartaa. Marka euro USD noo dheh. Annaga hadda hal xabo la isku adeegsanaa badanaa. Haddaan forex ka trade garanayna hal xabo, haddaan forex crypto ka trade garanayna hal xabo, waa isku hal qaabon. Marka euro USD oo kale aan iska doorano. Kadib euro USD markaan doorano, xagga haddaa rabto waa ku laaban kartaa, waa iska soo bedeli kartaa. Maahan qasab ah inaad euro USD keliya qaadatid, qasab maaha. Waxaad dhihi kartaa GBP, GBP aad dhihi kartaa, GBP USD aad dhihi kartaa halkan ayadana. Kadib waxaan leedahay halkaas qaybtan manualka waxa waa inaad dooratid date-ka iyo maxaa la dhahay start date-kaaga, xilliga aad kasoo bilaabanaysid tradingkaaga inaad backtesting aad ku samaysid iyo xilliga uu ku ekaanayo. Marka inta hadda waxaan leenahay July iska dhaaf, waxaa kasoo bilaabaysaa bisha oo.
May oo kale noogu soo bilow dheh. April uu kasoo bilaabo 26-deeda ilaa iyo Agosto 1 aa lagu keeno, waa dhowr bilood oo adiga. Kadib waxaan leenahay next aan leenahay. Qaybtan akoonkii waaye, oo tusaale oo kale akoonkaa rabtid inaad qaadatid. Akoonkaa tusaale oo kale initial balance waa 10,000 aa kugu jirto. Profit targetkaaga wax lagaa rabo waa 10%, maximum drawdown-kaaga waa 10%, maximum daily drawdown-kaaguna waa 5%. Waa inta sida caadiga ah inta ugu badan waaye hadii la dhaho prop firm intuu ku siin karo waaye. Marka haddii 5% maalinkii haddaad dhumisid, waxay ka dhigan tahay bes waaye, akoonkaas waa kaa gubtay. Haddaad 10% total aad dhumisid, tusaale kale $1,000 aad ka dhumisid tobankan kunna kaa wada dhimatay ka dhigan tahay. Profit targetkaagana waa $1,000. $1,000 haddaa gaarto, waxaa lagu leeyahay waa gudubtay ama waa guuleysatay camal. Kadibna waa kana meeshana magaca la baxaysaa. Waxaad leedahay, waxaad rabtaa ku qori kartaa mow aa ku qori kartaa, waxaad rabtaa ku qoran kartaa adiga. Kadibna start backtesting aad leedahay. Kadibna fetching lagu sameyn doonaa, datadii lagu soo bandhigi doonaa ay ka dhigan tahay. Marka waa kana qaabkana lagugu soo bandhigayaa. Kadib haddaa rabtid inaa waxaan line linekan gadaal ka muuqda iyo candleladan coloradooda waxaas haddaa bedeshid, haddaa rabtid inaad ka bedeshid, xaggana ku dhufanaysaa. Kadibna qaybtan ayaa marka waxaad leedahay hoos imow. Horta qaybahan haddaa rabtid waxaana iska xirtid gadaal oo dilma dilmahaas ama vertical line ama horizontal line waxaas oo dhan qaabkaas u xiraysa. Haddii kale colorada aad rabtid inaad bedeshidna, qaybtan ayaa si toos ugu bedeli kartaa colorada oo candleska. Haddaa rabtid candlelada coloradooda inaad bedeshid, haddaa rabtid kuu soo daadanayo blue ka dhig. Up candleka waxaa ka dhigtaa like grey camal ka dhig. Kan waxaa ka dhigtaa blue light la iskaga dhigda. Waan marka wick-gii waaye, iska dhaaf haddaa rabtid wick-ga, wax problem ma lahan, saas iska ahaadaan. Kadib marka saa markaa samaysid, waxaad isticmaalaysaa marka saa ujeedid analyze-kaaga adeegsanaysaa 4 hour oo kale, 4 hour to 15 minutes iska adeegsanaysaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna 1 hour to 5 minutes. Qaabka u trade garaynaysa lay ku xiran tahay adiga. Haddaa qaabka u trade garaynaysa aad taqaanay, qaabka u trade garayn jirta ama nidaamka ugu soo talagashay inaad backtesting aad ku sameyso, aa meeshaan la imaanaysaa. Kadibna waa kaa saasaa u isticmaalaysaa ka dhigantaa. Marka waxaad leedahay hadda 1 hour oo kale la iska dheh, annaga mar rabno inaan dadaahino, 1 hour to 5 minutes oo kale aan adeegsanaynaa. Waxaan leenahay 1 hour oo kale noo sheeg bal xaggee wax u socdaan. 1 hour oo kale xaggaan ay kasoo bilaabatay, last lowgii ugu dambeeyey waa kana. Waxaad uga jeedaa inay low soo qaaday. Waxaan leenahay marka waa kana hadaa la qaaday, kadib highgiisaa la qaaday. Waxaan laakiin forex waa iska dameermeereysan, newsyaa iska jiro. Waxaa laga yaabaa markaa backtesting sameynaysa mararka qaar adoo backtesting gareynaya inuu news kugu soo aadaan waa laga yaabaa. Iska ilaali. Marka suuq qaabkan ku socda, waxaan rabaa inaan meesha ugu dambeysa aan kusoo gaarsiino. Annagoo rabna inaan trade qurux badan ama backtesting qurux badan sameyno, ruleskiisa wato. Marka saa ujeeda xaggaan hadda taagan yahay, xaggaan hadda taagan yahay. Saa ujeed isku day inuu ka gudbo oo macna break of structure sameeyo, wuu ku guuldareystay, wuu soo laabtay. Hadda wuxuu taagan yahay marka meeshaan taagan yahay adiga oo ku jiro candlekaas sellka ah ama aan dhehe buy ah, candlekan oo decisional waxaa la dhahaa demand zone aa la dhahaa. Decisional demand zone kaana imaatay, kadibna waxaa arkaysaa inay ka gudubtay decisional demand zone-kii. Marka hadda saan u trade gareyno oo fursaddan haddana dhaaftay aan ugu daba gaari karno, waxa waaye inay meeshan ay ka kor marto. Meeshan markay ka kor marto kadib fursaddaa ka raadinaynaa. Marka waa fiirinaynaa maalin kale waa intaad saa ujeedid way kasoo kormartay. Marka meeshii markay kasoo kormartay meeshii waan aragno, waxaan fiirinaynaa marka meelahan fursad ka heli karno. Fursadda ugu fiican ani badanaa waxaan jeclahay trade markaan qaadanayo last, maxaan dhahay, waxaan jeclahay key levelada hoose aan jeclahay, key levelada hoose Inta ugu badan aan jeclahay yani key leveladan oo kale, meeshan oo kale kuwa ku jiray inta badan jeclahay. Intana waa key level kale. Kadib marka waxaan leenahay aan fiirino marka wuxuu sameeyo. Saarkiis wuxuu kusoo laabtay imbalancegaana kusoo laabtay isagoo priceka markii hore inuu gaaray xaggaas. Marka waxaan leenahay 5 minute noo deji. Wow, kan aniga trade ima raaci lahayn, igama raaceen. Inkastoo dad qaar ay ku trade gareeyaan oo ay dhahaan macnihi xaggaan oo kale, imbalancegan oo kale, xaggaan oo kale aan ka trade gareynaa asas dad oo ay dhahaan internalkan, internal CHoCHka kan ay qaabkan ay u xisaabsadaan, laakiin ani badanaa kuma trade gareyn lahayn. Trade-kayga maaha kan waafaqsana shuruucda. Saa ujeedid marka hadda wuxuu imaaday key levelkii hoos u imaaday. Waa fiirinaynaa ilaa confirmation inuu sameynayo in kale. Haduu confirmation sameeyo wax nagama gelin, waan raaci karnaa. Hadduu sii jibiyana waa arkaynaa. Hadda saa ujeedid hadda lowgan oo wick-ga ahaa dheeraa waa la qaaday, lowga cusub ee la sameeyeyna waa la qaaday. Inkastoo wick lagu qaaday, laakiin toos umuusan qaadin. Waxaa ugu fiican waxay tahay in uu bahalkii waxaana ku qaado. Saana qurux badan no. Hadda toos ugu hoos maray, toos ugu hoos maray hadda. Waan arkaynaa marka maadaama uu ka hoos maray waxay ka dhigan tahay. Aan aragno marka hadduu qaadi doono iyo haddii kale. Hadduu sii socdo waxay ka dhigan tahay bes waaye. Ana warkii celi muxuu sameynaya aan arkaba. Okay. Key levelkan oo imaaday. Kan iyo kan macnii laba key level oo isku xigta waaye. Imbalance. Yes, la iska dhex. Feedback ma bixin kariye. Imbalancegan oo imaaday saa ujeed oo fresh ah asagana. Marka hadda hadduu confirmation noo sameeyo waan raaci karnaa saa arko. Confirmationkan goormuu sameyn karaa waaye? Waa markuu waaba qaadaba ilaa. Ayaana soo qaaday, lowgaana sameeyey. Lowgaana sameeyey. Ma rabin inaan waqti dheer qaato, laakiin waa ujeedaa inuu waqti dheer socdo, ilaa toban iyo dhowr daqiiqo sii maraya. Kadibna waa la qaaday. Maadaama la qaaday waxay ka dhigan tahay marka annaga tradekeena waxaan ka geli doonaa meelahan dhexdaan aan ka geli doonaa. Waxaan leenahay intaan ku dhufanaya qaybtan saa ujeedid labadan option iyo buy longigaasaan soo qaadanaya. Kadibna waxaan leeyahay tradekaas aan qaadanaya. SL-kayga xaggaasaan dhigaya. Laakiin wax saas u maxaan leeyahay faa'iido badan ma laha kan. Waxaan leenahay xagga noo dheereyn leenahay wax yar meelahaas oo kale aan trade ka qaadanaynaa. Okay. Arkaynaa marka wixii dhacdo. Annaga ma naqaano meesha ku dhamaan doono trade-ka. Xaggan waxaan leenahay 1% ma risk gareynaynaa, 0.5 aan risk gareynaynaa. Kala bar camal aan risk gareynaynaa. Marka halkaana xaggaan aan furaynaa. Marka waxaan leenahay trade-ka asoonan entry-geena qaadan uu dhaqaaqaba TP uu ku dhac. Saa ujeedid markuu meesha qaaday uu kusoo laabtay, laakiin annaga ahaan macnaheeda waa naga horbaxano maadaama one hour-ka aan soo fiirinayn. Marka waxaa ujeeda trade-kan hadda wuu dhamaaday, TP ku dhamaaday, laakiin trade aan si toos u qaadanay maaha. Qaybtan marka analyze gareynayso oo tusaale kale aad baalkan place trade-kan aad dooranayso wax waaye adoo macnaheedu waxay ka dhigan tahay 10,000 kun ku trade gareynaya ka dhigan tahay oo 10,000 kun toos ugu trade gareynaya. Marka trade-kan TP ku dhamaaday waa diiwaan gashan kartaa. Waxaad leedahay trade-ka waa TP ku dhamaaday laakiin ma qaadan, waxaas waxaas sababtaas u seegaa leedahay. Marka waa ka faa'iidaysan kartaa. Kadib marka waxaad leedahay waa sugaysaa haddana ilaa trade kale uu ka bixiyo ayaa markaa meeshan ka sugaysaa. Saa ujeedid TP-ga markuu gaaro hore uu kasoo daatana trade-kii hoos u socdaa saa ujeedid. Marka waxaan leenahay meesha uu dhamaan aragno, trade kale aan ku daraynaa mise waa Trade kale maan ku dareynaa, waa dhammaanaysa ileen, laakiin internal le ayaa waxaan ka trade gareynayna, maahan external xataa. External xataa maaha walaa, iska daba meermeereysanayo. Okay, ha hadda waxaa noqday external hadda noqday. Hadda marka trade qurux badan bixin doonaa. Marka meeshan gapkan weyna waxaan ku sugaynaa inuu kusoo laabto. Inta meeshan gapkan aadka u weynaan key level ahaan u isticmaalaynaa ama imbalancegan dheerka ah. Hadduu kusoo laabto, waxaan leenahay fursadaan ka qaadan karnaa. U dhaafay tana lagu soo laabana, laga dhaqaaqa meeshan tanuu kusoo laabtano, ilaa kaanuu imaan karaa isdhahay. Sidaa ujeedid, saan oo kale markuu noqdana aniga zaaid uma jeclino. Waxaan jeclahay markuu gapkaas oo kale weyn igu soo laabto, markaas oo kale zaaid uu qurux badan yahay. Hada gapkan iyo labadan ay yeelaan meesha oo ah key levelkan iyo gapkan, taas mideed inuu kusoo laabto waaye. Ka dhex baxay ka dhigan tahay macnihii waa confirmation meeshaas kama sameyno, macnahe iska socdaale. Sidii saa ujeedid, qaybtan uu qaaday. Hadda marka waxay ka dhigan tahay down trend isku soo bedelay xaggan. Change of character ay kaaga dhigan tahay meesha. Change of character maadaama uu kaaga dhacay, marka uptrendkii aad raadinaysay saasuu kaaga soo dhamaadano. Wixii ka dambeeya waxaad raadinaysaa down trend imbalancegan oo kale. Okay, waa hadduu kusoo laabto meel fursad kasoo heli kartid. Kan laakiin ma ka qaadanayo, kan oo kale ani kama qaadanayo imbalancegan ama meeshaas supply. Ani gap kusoo furmano, suuqa gap kusoo furmay, saa ujeedin, gap ku bilowday suuqa. Waxaa ogeyn markuu xirmaya xaggaas taagnaa, laakiin markuu furmayana xaggaana taagan yahay. Gap waay waxaas oo kale, saa ujeedid. Toos uma dhex gelin meeshii oo key levelka uu aftaabta le bes. Anoo kale marka trade lagama qaadan karo. Waxaan jeclaa inta ugu badan waxa waaye markuu key levelka soo dhex galo, kadibna markaas u daato. Marka hadda low kaluu sii sameeyey meeshan, waa sii qaaday ka dhigan tahay. Forex waxoogaa dhibkay leedahay waaye macnaha suuq dhan oo hoos u socda waxaa arkay hal mar le gum intaas dhan laga soo boodano, laakiin xilligadu suuq u xirmaya badanaa lagama trade gareeyo. Midda kalena xaggan hadda gap ku jiro, labada imbalance oo kale fursad waa laga raadin karaa ani kan. Marka aad nidaamkaaga u adeegsanaysaa, kadibna waa ku trade garanaysaa, wixii kaaga soo baxo ayaad markaa diiwaan gashanaysaa ay ka dhigan tahay. Ujeedada kanuu imaaday, wuu afku kasoo taabtay. 5 minute waa u degi kartaa, confirmation waa sii raadin kartaa. 5 minute waa u degi kartaa, confirmation waa sii raadin kartaa. Confirmationka maxaa waaye? Waa in maxaa la dhahay lagu qaadaa. Saa ujeedid, last break of structure-ka, break of structure-ka ayan, last break of structure waa kana. Hadii lagu qaado, okay, waxay ka dhigan tahay. La qaadi waayana waa la qaaday. Kadibna marka xaggaana trade-kaaga soo gelaysaa, no trade-kaaga meelahan aad kasoo gelaysaa ay ka dhigan tahay. Supply-gan yariiska ah meeshaan oo kale trade-kaaga kasoo gelaysaa, sidii hadaayo oo kale. Sidii hadaayo kale uma yara marka total percentage kuu badan yahay. Kadibna place trade-kana dhihi kartaa xaggaana. Marka waxaa leedahay riskigaaga, qaybtan riski ay ugu qoran tahay 0.5 aa ka dhiganaya, $50 camal aa khasaare mar walba, maadaama 10,000 aa haysatid, $50 aa khasaare ka dhigan tahay. Maadaama 10,000 aa haysatid, $50 aa khasaare mar walba. Kadibna waa kana.
Haddana waxay ka dhigan tahay saasuu kugu dhaafay haddana tradekan, sababtoo ah macnihi key level dhan kuguma soo laaban, wuu sii baxay ka dhigan tahay trade. Marka tradekan ma qaadan, sidoo kalena shuruuddiina ma buuxin, sababtoo ah meel oo uu kusoo laabtay maba jirto, anagana kama hor dhicin. Markuu xaggan uu qaaday oo xaggan markuu saan u dhaafay meeshan key level xaggan inuu kusoo laabta la rabay, sidoo kale hataa imbalance meeshan ku jiro kumuusan soo laaban. Marka tradekan shuruuddii ma buuxin. Marka waqtigan ugu sii dheeraanahay. Marka waxaan rabay trade inaan tuso, hadduu rabo SL ku dhamaado, TP ku dhamaado, waxay noqotaba in asoo la qaadayo aan tusaa rabay. Waqtiga baalka ii diidama, timekan ugu socdaa. Marka daad 1 hour usii digi kartaa. Waxaad leedahay haddii lasii qaado meesha ama laga sii kormaro, ka dhigan tahay xaggan ujeeda in laga hoos maray u badan tahay, break of structure ay kaaga dhigmaysaa. Kadib haddana another trade oo sell sii raadinaysaa ay ka dhigan tahay. Ujeedaa laga hoos maray, waana lasoo laabanaya haddana. Imbalance yaa meeshan ku jiro oo yar, inkastoo afka hore uu yahay, ma jecli afka hore markuu noqdo bahal. Imbalance yaa meeshan ku jiro oo 1 hour eh. Waa lagu soo laabtaa malaynaa imbalancega. Qaybtan hoose oo volumeka waxay ku qoran yihiin iyadana iska xiri kartaa kanaladaas. Qaybtan ay imaanaysaa hoos, volume meeshay ku qoran yihiin iska xiraysaa, kadibna nadiif ku noqonaa. Ilaa hadda confirmation ma jiro, saa ujeedid yani xaggan uu qaaday, toos uu soo dhex galay, saa ujeedid. Lowgana waa kana. Lowgana waa kaas. Dhankan dhal naga dhawa naga boogsi wax. Okay, maruu xirmay miya? Marka waxaan leenahay wuu gudbay, gap ahaan ugu gudbay, laakiin wuuna kusoo laabtay. Marka tradekan aan fiirinayna wuxuu ku dhamaado ma aqaano, laakiin waan raadinaynaa wuxuu ku dhamaadaba. Wax shaqa kuma lihin, ku dhamaadaba waa arkaynaaye, qaadanaynaa sababtan maadaama laba trade midna aan qaadan, midna maxaa la dhahay shuruuddii uu buuxin waayey. Waxaan leenahay anaan qaadanaynaa, place trade aan leenahay. Xaggan 0.5 aan ka dhigaynaa, kadibna tradekan aan qaadanaynaa. Key levelkan ka galayna gapkan waaye xaggan. Marka waa lasoo qaaday, arkaynaa marka wuxuu ku dhamaado. I don't know wuxuu ku dhamaan doono, laakiin arkaynaa. Hadduu sell ku dhamaadana waa saa rabnay, hadduu TP ku dhamaadana waa saa rabnay. Waxaan rabnaa bis inaan ogaano. Marka hadda saa ujeedid sidii waxay ka dhigan tahay adoo trade caadi ah ku jiro, xagga minuskaaga kusoo saaraya, qaybtan profitkaaga kusoo saaraya. Timeka igu dheeraada no sugi lahaay. Marka saa ujeedid waxaasaan leenahay, saa ujeedid wuu soo laalaabanayaa, mar wuu daadanayaa, mar wuu soo laabanayaa. Arkayna marka meesha kusoo dhamaado. Okay, $50 laga qaatay, saa ujeedid. Waxay ka dhigan tahay waan khasaarnay $50 oo xaggan ka go'day. Marka maadaama $50 aan khasaarnay, marka maxaad dareemaysaa? Waxay ka dhigan tahay adoo sidii live u trade gareynayo. Mar badana faa'iido la siiyey, saa ujeedid, 50% ka badan, laakiin annaga waxay ka dhigan tahay faa'iida raadinayna 1 over 2, 1 over 2 haddaan weynan tradekaas maanan qaadanay ka dhigan tahay. Macnii ma shuruudii manoo buuxin, laakiin waa in labada dhinac meesha la aadayo adoon aqoon aad trade-ka gashaa, kadibna meesha lagu aado. Marka badanaa saas waaye. Halka shay rabay inaan sax waaye, saana u trade gareynaysaa. Kadib markaasaan dhahdid place trade-kana dooranaysaa, TP-gaaga SL-kaaga wax dhan oo ku doonan yihiin. Keliya waxaa bedelaysaa qaybtan oo riskiga. Haddaa rabtid 1% waa ku deysan kartaa, waa $100. Haddaa dhahdidna 0.5 na $50 camal waaye. Qaabkaas ahay. Kuleyba muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa aqoon aad u dheer oo aad iyo aad waxaan la rajeynaya inaa wax badan aa ku faa'iideen. Sababta rabta inay trade gareeyaan ama bartaan iyagoon lacagtooda isticmaalin inay ku trade gareeyaan. Khayr ayaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.